أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaat nabiy sal allahu alayhi wasalam, Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Waxaan maraynay salaat lwitri, haddaan qaldanin salaat witri aan maray. Nacam, salaat lwitriga waxay kamid tahay salaadaha la tukado salaatuleilka. Waxay leedahay fadli gaar ay leedahay. Fadaaisheeda aad bay u badan tahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin fi safari wa fi lxadari, markuu joogo iyo markuu maqan yahaba salaadaas kama tegi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo mar kasta wuu tukan jiray. Saas daraaddeed fuqahada waxay isku khilaafeen ajirkay leedahay, ajirka macnaha waajib inay tahay iyo inay sunno tahay aan ula jeedaa. Waxay isku khilaafeen inay waajib, maxaa yeele bacdi fuqahaa sida xanafiyadoo kale ayaa gaarsiisay waajib. Waajib macnihiisa waxaa waye ninkii ka taga waa dembaabaya, waa macnaheeda. Sheekha siduu suu socday wuxuu ka hadlayay salaadaha wax lagu akhriyay, suuradaha lagu akhriyay ayuu ka hadlayay. Laakiin marka hore intaan akhrinin suuradaha oo sabixismi iyo uu sheekh uu ku sheegay, waxaan rabna kaliya inaan sheegno marka hore aqwaasha fuqahada ama culamada, si dadka ay kaleer u noqdaan. Iyo qolka jamhuurka wuxuu qabaa inay tahay sunna mu'akada. Waxayna usoo daliilsadaan axaadiis fara badan nabiga calayhi salatu salaam uu ku sheegay waxyaaba ilahi nagu fardi yeelay. Xadiiskii Abi Cubayda, Talxa ibn Abi Cubaydillah uu radi allahu canhu, ninkii caraabiga markuu weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam uu ku yiri: "Maxaa ilahay nagu fardi yeelay?" Su-aashii uu weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yiri: faqaala khamsu salawaatin. Faqaala: Hal calaya gayruha? Wax kale maa laga rabaa shantaas salaad haddaad tukado? Qaala nabiga wuxuu yiri: laa, uu yiri, hadda sunna aad tukanaysa mahani. Marka meeshaas witr laguma sheegin, waa shanta salaadood waajib lagu ah. Iyo axaadiistii kaleba Imaam Nisaa'i keyrkiisa ay soo wariyeen, xadiiska Cubaad ibn Saamit: khamsa salawaatun katabahuna Allahu cala alcibaad, ilahay shan uu ku qoray. Marka waxaas kuwaasaa waajib ah. Bal inay sunno ay mu'akada tahayna axaadiistii Cali ibn Abi Taalib uu nabiga calayhi salatu salam u dhahayay: "Ahla alqur'aani awtiruu fa ina Allaha caza wajalla witrun yuxibu alwitr." Dadka ahlu qur-aanka aho witrka ka tegina, maxaa yeelay Ilaahay waa witr, waa Ilahay keli weye, wuxuu jecel yahay salaad hal rakac oo kaligeed, macnaha salaada witrka uu jecel yahay oo tirada kisiga. Macnaha wax kastana markaa fiirisid adduunkan la abuuray laba laba waa ila Allah subxaanahu watacaala. Oo waxaa arkaysa xataa makhluuqaadka insaanka Ilahay uu sameeyey xikma ayaa ku jirto. Bini aadamka laba gacana loo sameeyey, sanka laba duleel leeyahay, fururta waa laba, midka hoos iyo midka kor, dhagaha waa laba, indhaha waa laba, koonkan dhan saas weye. Xataa kimiga markii laga hadlayo culumtan casriga ah waa negative iyo positive, markasta cagsi isku yihiin, wax fardi ah ilaha ka jira keliya keliya. Marka witrkaas uu Ilahay jecel yahay, witr waa isagana witr, tukada witr witrka. Xadiiska Camr ibn Caasa kamida nabiga calayhi salatu wasalam uu ku yiri: "In Allaha zaadakum salaatan wahiya alwitr fasalluuha fima bayna salaati alcishaa ila salaati alfajr." Ilaahay ayaa nigu deeqay oo zaad nigaga dhigay ee salaadaas witrkaaga tegina. Marka dadka waa iska sahalsadaan witrka. Waan sheegnay madhabka Abi Xaniifana wuxuu qabaaba inay witrka waajib tahay, asana wuxuu usoo daliilsaday xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalam dhahaya: "Alwitru xaqun faman lam yuutir falaysa mina." Xaquntaas waajib ka dhigta asaga Imaam Abi Xaniifa, ninka aan witrka aan tukanin annaga nagama mid ahba. Iyo xadiiskii hore oo ahaa Ilahay subxana watacaala arrintaas salluu uu dhahayo, amarkana wujuub uu faa'iideeyey. Xadiiskii hadda aan sheegayno Camr ibn Caas uu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam: "Salluu salluu." Marka fasalluuha ficil amar waay, marka amarkan wujuub uu faa'iideeyey, saasuu qaatay. Midda kale wuxuu ku daliil ka dhigtay Imaam Abi Xaniifa raxmatullah caleyh, wuxuu leeyahy salaad kastoo waqti loo yeelay, maxay witrka waqtiga leedahay, nabiga soo xadiday bayna alcishaa ilaa iyo fajarka. Marka sida fardigoo kale lamid tahay, salaada duhur waqti ay leedahay, salaada casr waqti ay leedahay, salaada fajarka waqti ay leedahay. Marka kanna waqtigaa loo yeelay oo qofka waqti hore iskama tukan karo, taas ayay keentay marka inuu waajib uu ka dhigo. Laakiin qowlka raajixa oo jumhuurta fuqahada ay qabaan waxaa waaye inuu yahay sunno oo mu'akad ah. Axaadiista oo Abi Xaniif soo daliilsanay qaarkoodna waa la ta'wiiliyey, tafsiir ayaa la saaray oo macnahaas oo faa'iideynayo sunno oo faa'iideynayo.
Walidalika qofka ka taga rajul suu, Imaam Axmed aa la weydiye, waxaa la yidhi: "Man taraka alwitr camdan", ka war ninka kas ugu taga salaata witr aan tukanin habeenkii? Wuxuu yidhi: "Rajul suu waayo, nin xun waayo qofkaas," yidhi, "walaa yanbaqii an tuqbal shahaadatu", xataa markaati ma galo, yidhi Imaam Axmed, ninkii witrka aan tukanaynin oo kas ugu tagayo. Heerkaasaa la isla gaara. Marka waqtigiisana waa sheegnay, waxaan yidhi salaada cishaha markii la tukado ayuu ka dambeeya asagoo oo bilaabana witrka. Waxaan ilaa iyo salaada fajar laga adima waa la tukan karaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Caaisha waxay tiri: "Min kulli leylatin qad awtara rasuul lah sal alayhi wasalam", marna min awali leyla waxay tukaday. Dadka habeenkii aan soo kici karin oo witrka inay ka seexdaan ka baqaayo, waxaa leeyahay cishaha markaa tukatiinba iska tukada. Xadiiska Caaisha daliil u ah oo saxiixa ah, oo nabiga calayhi salatu wasalaam oo dhahaya, waxay tiri nabiga alayhi salam habeenada qaarkood awalka ayuu witrka tukan jiray, habeenada qaarkoodna awsatuhu, marna aakhirku ku tukanayo, ilaa iyo saxarka dambe, thuluthka dambe ayuu gaarsiinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay leedahay Caaisha. Marka taasaa marka waxa keenaysa marka dadka oo ka baqaya inay witr ka seexdaan, salaad cishaa markay tukadaan, salaata leilkoodii intay ka tukan karaan ka tukanayaan, witrkay raacinayaan. Hadhow haddii xatii salaad ay usoo kacaanna witr ma tukanayaan. Markaas waxaa waaye salaatuleilkooda kale ay sii wadanayaan, witrkooda waa soo hormarsadeen. Ninkii kalena dhexduu ka tukaday nabiga alayhi salam, marna hore u tukaday. Xadiiskaasaa caddaynayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kasoo aroor hadda ee Caaisha aan sheego, oo ah xadiiskaas oo Imaam Muslim uu soo saaray. Intaas markaan kaga baxno oo waqtigiisi iyo wixiisa aan sheegnay, waxaa kusoo haray su-aal kale oo lees weydiiyo: ninkii witrka caadaystay oo aan tukanin ka waran, oo hurdo la tagtay ama xanuunsan ama usoo kici waayey, ninkaas salaada fajirka markuu tukado intuu tukanin ma tukan karaa bacda tuluuci alfajri, fajirkuu daahiray? Hadday waxaan dhahna waqtigeeda waa salaada cishaa ilaa fajirka laga adimayo, oo xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam oo uu dhahaya: "Salaatu lqiyaami mathna mathna", waa laba laba u tukada, ilaa haddaa ka cabsataan inay fajirka igu daahiro, witrka markaas ku khatima. Marka qofkan witrka caadi u ahaa jirtay, joogtay u ahayd, laakiin maanta waa xanuunsayay, waa soo kici waayey, wuxuu soo kacay salaada fajirkii oo cadaan rabto soo baxay, usoo kacay oo fajirkii dhashay, witrka ma tukanaa mase ma tukanayo? Halkaas fuqahada laba qoolay ka leeyihin, waa isku khilaafeen xaqiiqatan. Qaar waxay yidhaaheen intuu fajirka asaga salaada subax uu tukanin witrkii horta tukana, qola culamaa qabto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Awtiruu qabla an tusbixuu", iyo qolka nabiga calayhi salatu wasalaam "Fasalluuha bayna cishaai wa tuluuci alfajrigaas la iswaafajiyey. Marka qolaa waxay leedahay intuu salaad mar fajr haddaa tukata ma tukanayo. Ama hadday qoraxda soo baxdo, marka subax fajrka, tuluuc fajrka iyo subax labay kala yihiin, hadday qoraxda soo baxdo ma qallayn karaa? Waa su-aal kale idan. Ninkan wuxuuba soo kacayba salaada subaxee ka tagtay, salaatuliil ma tukanin, muxuu sameynayaa? Waxaa la yidhi salaatuliil waa la qalayn karaa, laakiin witrkan wuxuu noqonayaa oo laba laga dhigay. Markaas ninkii witr saddex ragca ku witrka dhigi jiray, oo macnaha oo caadadiisa ahaa jirtay, salaada oo maalintii subaxii oo qalaynayo afar ragcu tukanaa, hal ragcu ku daraa, laba iyo laba uu tukanaa. Maxaa yeele maalin caday witr lama tukado asaga. Salaadaha habeenkii laba laba witr la tukadaa, salaada maalinta laba laba la tukan karaa, witr lama tukan karo. Saas daraadeed xadiis Caaisha radiallahu canha oo Muslim asna kusoo arooray ay waxay leedahay ana rasuulullahi sal alla alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaana idaa qalabahu noom, nabiga haddii hurdo la tagto, ile nabiga bini aadam uu ahaa, hurdo dee la tagto oo wajacin ama uu xanuunsado can qiyaam alleyl, sallaa min annahaari 12 ragca. Marka witirkiisa nabiga alayhi salatu slam 11 ragco ahay witirkiisa. Marka 12 rag ka dhigta. Marka fiiri, laba laba tukado, witir ma tukanin. Marka ninkii raba inuu witir ka taga habeenkii, hal witir maalin cadii lama soo qaleeye, waxaa ragco kale lagu daraa. Waxaa tukan jirtay ku xiranta. Haddaa saddex ku witiraysa jirta, afar ragca tukay. Haddaa hal ragca ku witiraysa jirtana, waxaa tukanaysa laba ragca tukanaysa. Saas waa macnaha. Nacam. Walidalika culamadu markii la weydiiyey waxay xadiiskaasi soo daliishadaan. Su-aasha meesha ku jirta oo xigta oo aan witirka axkaamtiisa aan ka hadlayo waxaa kamid a: meeqa ragca waa asaga witirka? Dadaa waxay isku qaldaan salaatuleilka iyo witirka. Salaatuleilka laba laba u tukanaysaa, ilaahu 40 ragca tuka daarta, laba labo, adiga iyo tabartaada waa kaas. Haddaarta waxaa ugu yar laba ragca ugu yar, nihaayana male. Salaatuleilka laba labadaas waxaa inta wad inti bacda salaf 200 ragca laga soo wari jiray ay tukadeen. Laba labadaas dhib ma laha, ilaa fajirka inuu kugu soo baxleel kuu daran oo markaas ka baqdid fajirka, markaas witrka ku khatime. Laakiin witrka keligiis ninka tukanayo, salaatuleilka markuu tukaday kadibna witr nuu tukan meeq ragcuu tukanaa?
Aqal witarka marka cinda qowl jumhuur maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabilada waxay qabaan aqaladiisa waa hal rakca wey. Hal rakca kaligeeda tukanaysaa ugu yar, karaahiyana ma aha, waana soo aroortay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii aan hadda Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyey: "Yaa rasuulallahi, kayfa salaatu lleyl? Salaatu leylka maxay tahay?" Qaala sal Allah alay slam, wuxuu yidhi: "Masnaa masnaa, laba labaa loo tukanaa. Fa idaa khift asubx, fa idaa khifta asubx, subax haddaa ka cabsid, fa awtir biwaaxida," uu yidhi nabiga fiira calayhi salatu wasalaam, hal rakca kaliya ku qatib. Qolkaas jumhuurka qaba aqal kan ugu yar waa hal rakca waay. Kan ugu badanne waa laysku khilaafay, waxaa la yidhi 11 waa iyo 13 laysku khilaafay. Saddex 11 rakca oo witir ah dariiqada loo tukanaya waa nii sheegi doonaa. Ninka 11 witir le ka dhigan, salaatuleyl maaha. Salaatuleylka waxaa laga yaabaa in afar rakca tukatay ama waxaa tukatay lix rakca tukatay oo laba laba ah, laakiin witirka hartaa inaa badisid oo waxaa rabtaa 11 rakca keligiis witir inaa tukatid, witirka keliya. Ama waxaa rabtaa inaa 13 tukatid. 13-ka qolkeeda layskuma waafaqsana, laakiin qolka aksarka waxaa waaye 11 ugu badan ragcadiisa. Marka madhabka Abi Xaniifana wuxuu leeyahay maba banaana in la tukado oo hal rakco, waa saddexa ugu yar uu leeyahay madhabka Abi Xaniifa, saddexa ugu yarba meesha jumhuurka ay ka yidhi hal rakca ugu yar, laakiin qolka jumhuurka sax ah. Nacam, tirada ugu badan marka waxaan yidhi waa 11. Qol shaaficiyada leedahay jira oo dhahaya 13, laakiin waxaa axsan ah qofka witir tukanayo 11 rakca inuu tukado. 11-kaas rakca marka xadiiska Umu Salama ayaa loosoo daliilsadaa. Madhabka Shaafici dhahay 13-ka, xadiiska ibn wuxuu usoo daliilsadaa Umu Salama uu dhahayay: "Kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yuutir bi 13 rakca." Nabiga witirka wuxuu ka dhigi jiray 13 rakco tuku jiray. Qolkaas madhab qol shaaficiyada qaata waay, waa marka meesha ugu badan waa marka oo ah. Marka kay ugu fiican oo ugu dhexdhexaadsan markii la yidhaha, marka intaas waa tay ugu badneed, waxaan yidhi 13. Tan ugu yarna waa hal ragca, laakiin maxaa ugu fiican? Saddex ragca in la tukado. Qoolka akmalka ah waa saddex ragca in la tukado. See la tukanaa marka witrka? Sidiisaba laba sif uu leeyahay. Hadduu badan yahan ka hadlaa, 11 hadduu yahay iyo hadduu saddex yahay. Hadduu hal yahay dhib male, kal ragca ku khatimaysaa, dhib male ka. Laakiin hadduu saddex yahay, see u tukanay? Ma sida maqribka camal u tukanay? Laba minaa tukatay, ma hal kaliya tukanaysaa? Tafaasiila kasoo baxay. Marka lidaalika fuqahada laba ay u kala qaadaan. Waxay yidhaahaan sifadiisa waa laba sif waay, wasli iyo fasli lakala in lakala gooyo, in laisku daro. Wasliga maxaa waay marka? Fasliga maxaa waay? Fasliga waxaa waaye inaad laba laba rakac u tukatid, laba laba rakaca mathalan waxaa tukan jirtay shan rakaca witrkaaga ahaa, shan rakaca ayaa witr keliya ku ayaa jirtay, ilan 13 ugu badnaan, shana kasoo qabo ama saddex kasoo qabo. Saddexa aad tukan jirta waxaa lagu laba rakaca tuko, salaama naqso, hal rakaca kaligeed tuko. Hada afdal wey, waa fasliga waay, kaasaana fadli badan. Wasliga maxaa waaye? Wasliga waxaa waaye inaad aan wax u tukatid saddexda rakcaba aa istaagtid, ataxiyaad dhanbo kan ugu dambeeya ataxiyaad ka dhigtid. Saddexda rakcaba waa istaagaysaa, marka ugu dambeeya ataxiyaad u fariisanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Fa hada huwa alafdal. Idan waa fiican tahay. Madhab sifo kalaa jirto oo saddexda loo tukado iyadana madhabka abi xanafiyada kasoo arortay, sida maqribka camal loo tukado, macnaa laba ragca markii la tukado ataxiyaad in la dhex geliyo oo la istaago ataxiyaadka, kadibna ragcada lala yimaado, oo macnaa saddexda ragca hal ataxiyaad noo dhexaysiiy iyo ataxiyaadka dambe ku salaama naqsanaysa, sida maqribka loo tukado kale inaa u tukatid. Laakiin maqribka oo kale ma ahano. Maqribka markii ataxiyaadka la istaago asaga suurada faatixada kadib suuro lama akhriyo, waan soo sheegnay kaas. Laakiin witr hadduu yahay waxaa leeyahay inta alxanafiya oo xataa qowlkaas uu soo arooro waxaa weeye inaad xataa marka ataxiyaadka istaagtid bisinka faatixa hadda suuro kale ina akhrisatid waay, aa ku qatinta qul walli iyo waxaa ku qatimaysa ku qatinta, kabacdi aa markaas aad dhamaysatid ataxiyaadka dambe. Haddaa shan ragca ku witr ku samayn jirtana, waxaa lagaa rabaa inaad laba laba u tukatid, laba iyo laba afar amaho, markaas hal a gaar a u tukatid, taasna waa fiican tahay iyadan. Ama shanta wada istaag saan sheegnay, hal mar le salaamo naqso, taasna waa soo aroortay. Walidalika Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha: kaana rasuulu llahi sal ly slam yusalli fi lxujrati, qolkuu ku tukanaya tiri, wa ana fi lbeyt, anoo guriga jooga ayuu sunno witr tukanaya, fayafsilu can alshafci walwatr bitasliimin yusmicnaa yusamicnaa. Wuxay leedahay nabiga alayhi salatu salam asagoo qolka ku tukanaya, aniga qolkaan ku jiray tiri, nabiga alayhi salatu salaam laba ragca kadibba waa salaam naqsanaya tiri, kadib weli salaam naqsi oo anagana maqashiinayo ayuu macna. Halkaas maxaa ka cad?
Waxaa fadli badan witirka markasta oo qofka saddex tukanayo inuu oo markasta uu ku dadaalo inuu laba rakac kadib oo salaamo naqsado. Hadday badan tahayna laba laba rakaca uu tukado, maxaa yeele tasliimta badan ajiray keenaysa. Markastoo salaamo naqsanaysa ajiraa helaysaa. Laakiin markaad tira wixii isku xira, mar wixii isku xiro wuxuu fiican yahay markaa 13 rakaca iyo 12 rakaca iyo 11 rakaca markaa tukanaysa ale ayuu witirka fiican yahay. Wasliga maxaa waaye? Wasliga xaaladda koowaad, masalan qofaa wuxuu rabaa inuu wuxuu ku tukadaa shan rakaca camal ama toddoba rakaca. Falafdal waxa uu leeyahay toddoba rakaca iyo shanta rakaca inuu isku xariiriyo, hal mar le uu salaamo naqsado. Falaa yajlis fi aqon xadiis Caaisha soo daliila ayadana, kaana rasuul llahi sal alayhi wasalam yusalli min alleyli, waxay tiri nabigu wuxuu tukanayay habeenkii 13 rakcat, 13 ragcuu tukanaya, yuutir min dalika biqamsin, shan ayuu witirka dhigaya tiri, laa yajlis fi shayin ilaa fi aakhiriha. 13 ragcuu tuku jiray salaataleilku tuku jiray, shan haddii oo laga dhigay witir macnaheed waxa waaye waxaa soo hartay 13, shan ka go, nacam, waa sideed sooma? Nacam, sideed ragca. Marka laba laba ragc uu tukanaya salaataleil ahaan, shanna wuxuu tukanaya witr ahaan, 13-ka saasuu kugu dhamaaday. Saasay tiri xadiiskaas ay leedahay Caaisha radia Allahu canha. Sidoo kale Umu Salama waxay leedahay kaana sala Allahu alayhi wasalam, nabiy sal ly nabigu wuxuu ahaa yuwatir bisabcin oo biqamsin, toddoba ragca ayuu witir ka dhigaayay ama shanuu ka dhigayay tiri, laa yafsulu baynahuna bitasliim. Marna hal mar le oo israacinayay maahane, mar kale ma kala gogoynaynin. Taasna waa soo aroortay idan, xaaladaasna waa soo aroortay. Hadduu sagaal ku ka waran marka sagaal hadduu ah qofku inuu sagaal oo witir ka dhigto, waxaa layidhi waxaa u fiicnaa layidhi laba ragca kasto inuu istaago oo salaamo naqsado, yusalli min kulli rakcatayni waa u banaanta, ama waxaa u banaan sideed ragca markuu tukado istaago, sideed ragca markuu istaago, tii sagaalaad inuu ataxiyaadka u fariisto, kabacdi uu salaamo naqsado, kabacdi uu tan kuwa kale la yimaado. Sagaalka saas halka xaba uu la yimaado. Markaas sideed inuu israaciyo oo hal kaligeedna ka gooni u tukado, xaaladaasna waa soo aroortay. Nacam. Sidoo kale ninkii oo 11 ragca rabo inuu witir ka dhigta, waxaa u fiicansay inuu 10 xiriiriyo oo laba laba ah, laba laba ah, ataxiyaadsanaayo, kabacdi uu hal ragca kaligeed oo la yimaada. Maxaa la akrinaa marka? Sheekh halkan uu la yimid marka meeshaan ka bilaabana kitaabka sheekha. Marka wuxuu yidhi salaatu lwitri kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa eeta, yaqra'u wuxuu akhrinayay salaata witrika fi rakcati aluulaa, ragcada koowaad wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinayay sabix isma rabbika alaclaa uu akhrinayay, suurat alaclaa uu akhrinayay ragcada koowaad. Wa fi thaaniyati, tan labaadna, qul yaa ayuha alkaafiruun uu akhrinayay, qul yaa alkaafiruun uu akhrinayay. Wa fi thalithati, ragcada saddexaadna marka ama dheh haddii saddex ragca ugu badan waan sheegnay, kaasaan afdal alil akmal ah, qofkan maku daalayo. Halka waa banaantaa waa niri, waa soo aroortay, laakiin saddexdaa markasta fadli badan. Marka saddex maxaa sameynay? Laba ragca tukanaysaa, waa salaama naqsi. Ragcada koowaad maxaa akhrinaysaa? Bixisma. Tan labaad maxaa akhrinaysaa? Qul yaa alkaafiruun. Markaa istaagtid tan saddexaad, haddaa isku xirtid saddexdaa isku xirtidna ataxiyaad la'aanna waa ku bannaan tahay. Haddaa ataxiyaad udhexaysid sida Abi Xaniifa ka soo aroortan waa soo aroortay, iyadana waa ku bannaan tahay. Laakiin maxaa fadli badanaa laga hadlaya. Marka ragcada koowaad iyo labaad haddii qul yaa alkaafiruun, sabixism iyo qul yaa alkaafiruun lagu akhriyay, tan saddexaad maxaa la akhrinaa? Qul huwallahu axad kalige waa akhriyay nabiga halkaas ragca, qul huwallah keliya ku akhriyay, waan rukuucay. Kabacdi waa dhama. Waxaa wa kaana yudiifu marar qaarkood ilayha axyaanan qul wallah, wuxuu ragcada witrka laga hadlayaay halka kaligeed la tukanayo, wuxuu ku dari jiray axyaanan qul acuudu birabbi lfalaqi iyo qul acuudu birabbi nnaasi uu ku dari jiray maratan. Wa maratan nabiga alayhi salam mararka qaarkoodne qara wuxuu akhriyay fi rakcati alwitri, ragcada witrka kaligeed wuxuu akhriyay aaya bimi'ati aaya, 100 aayadood oo min suurati nisa uu akhriyay. Hal ragca witr kaligeed 100 aayadood oo suurati nisa ka akhriyey. Nacam. Sheekh wuxuu galay mas'ale kale oo iyadan khilaaf weyn ka dhexey oo ah ama rakcataani bacda alwitri. Wuxuu yidhi markii witrka la tukado kadib in laba ragca kale haddana lagu sii khatimo laba ragcaga. Wuxuu yidhi fakaana yaqra, wuxuu akhri jiray labada ragco. Marka intaan akhriskeeda aadin, masaladaas idin in la tafsiili muhiim waa, maxaa yeelay ragcataanka khilaaf weyna ka dhexeeyo fuqaha culamada. Khilaafkoodan heer wuxuu gaaray qaar inay yidhaahaan maba mashruuc ma ahanbo, maba soo aroorin ficilkaas ama saxaabigaa qalaafa qowlkiis iyo waxbay u titiireen, laakiin xaqiiq ahaan waa soo aroortay. Nabigu waa tukayey bacdi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tukayey. Walidaalika Ibnu Qayim Ayaa wuxuu leeyahay labadan rakca, wuxuu yidhi ashkala waqad ashkala hada calaa kathiiri min annaas, dad badan ayaa ku wareer weriyey labadan rakco. Maxaa wareerka keenay? Waxaa wareerka keenay nabigu alayhi salatu wasalam xadiis aan soo marnay witrka marka laga hadlaya, wuxuu yidhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Nabigu alayhi salam wuxuu leeyahay waxaa ka dhigtiin salaadii ugu dambaysa witr. Witrkiyaa lagu qatimay, salaadii lagu xiray. Maxay tahay haddana labadan rakac kale oo soo aroortay? Labada rakac waa soo aroortay, nabiga alayhi salatu wasalam waa ka sax wey, waa soo aroortay, laakiin sunno ma ahna la yiri. Marka qolka raajix maxaa waaye? Marka waxaa labada rakac sunno ma aha, laakiin nabigu wuxuu kutusayay salaad Ilaahay loo tukada inay dhammaanine. Witrka xataa daa ku xirta, haddii salaad u baahatid laba rakac oo iska tukan kartaa oo kale. Ama qol culimmada kale waxay yidhaaheen ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran ka dhiyeela, salaadii ugu dambe witrka yeela. Ijcaluu ficil amar waay. Amarkaas maxaa mustaxaba ka dhigay? Sunno maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay ficilkan uu sameeyey nabiga alayhi salam oo laba rakac uu tukada. Marka wuxuuna tusaayey inay bannaan tahay. Marka waxaa si loo jamciyo labada qool waxaa waaye labada rakca ee witrka kabacdu nabiga ka sugnaatay inuu tukaday waa jirtaa, ila waa soo aruuri xadiiska Ibn Cabaas iyo keyrkiisa, waa xadiis saxiix wey. Waxa ka sugnaatay waxaa la leeyahay waa bannaan tahay, maana sunno ma aha. Marka ninka inuu sunno ah u tukado sunno ma aha. Sunna waxaa ah in witrka lagu khatimo salaada, kaasaa sunna nabiga alayhi salatu wasalaam oo noo sheegay, kaasa qowlkiisa waxa ah. Walidaalika qowlkii ficilka iskhilaafan waxaan yidhi qowlkiisa la qaadana nabiga alayhi salatu wasalaam. Wax hadduu amro oo waxna uu sameeyo, kau amro ayaa asal ah. Kuu sameeyo asbaab qaasay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu soo waxyoodo Jibriil inuu yiri tukaa laga yaabaa, waxyaaba badana soo galayo ma ficilka uu sameynaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa fadhiga marmar lugtu inay xanuunto si qaar u fadhiisto haddii laga arko. Walidaalika hadda mushkiladda madhabka Xanafiga wuxuu ku leeyahay witrka waxaa lagu tukaa fadhi. Maxaa dhacay? Nabiga aakhirkiisa fadhi ku tukanaya. Culamada waxay leeyihin war waa xanuunsanaa nabiga, waa jiray, saasuu fadhi ugu tukada. Maya, anaga aakhir axadii waqti ugu dambeysa fadhiga ku tukanaya, fadhiga ku tukanayna. Marka ficilka mar kasta khilaaf uu keenaa oo nabiga alayhi salatu wasalam, maxaa yeelay sababta uu sameeyey ma cillad jirtaa ma waxyiya ma waxbaa, laakiin qowlkiisa muballiq waay. Annaga waxaa la yidhi balliq ma unzila ilayka la yidhi, oo wuxuu waa mukallaf uu ku yahay nabiga alayhi salatu wasalam inuu tabliiq risaala gaarsiiye tabliiqna. Walidaalika ficilkiisa dhan nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu raacsiin jiray qowl. Hadda salaad duhur uu tukada afar ragca, casr uu afar ragca tukada, laakiin hadduu dadaa waxay dhihi lahay wallahi maanta nabiga asaa iska soo gaabshamaan, anaga waa kasii badin karnaa. Laakiin muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Qowla laga haya nabiga, ficil keliya lagama hayo. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, aniga saa u tukanayo kale uu tukada. Meeshaas waxay ka bixaysa marka in ficilkiisa la fafasiro. Asaga yidhi aniga saa iga aragteen uu tukaduu yidhi salaad afar ragca duhur neeta, casr neeta, isaga laga arkay. Xajkuu maray, minuu habeenkii seexday, waa ka tegay Carafu, haddana maalintii jooga Musdalafu habeen ka baryay. Ficil keliyuu sameeyey. Hadduu shib dhihi lahaa waa la isku qabsan lahaa iyadana, maxaa loola jeedaa la dhihi lahay. Laakiin wuxuu yidhi khuduu canii manaasikakum, qowluu raacsiy. Maxaa yeele qowlku muballaq u yahay nabiga alayhi salatu wasalaam inuu ummadda ku gaarsiiyo. Nacam, falyuballaq, ha gaarsiiyo dadka kale. Qowlaa la isku gaarsiiya, maan ficil maaha. Walidaalika ficilkiisi nabiga alayhi salatu wasalaam iyo qowlkiisa hadday iskhilaafaan, usuuliyiinta waxay leeyihiin qowlkiisa awla ah la qaadanaya. Marka salluu ijcaluudan, balse amarkii oo ijcaluuda ayaa waxaa la yidhi istixbaab waxaa ka dhigay ficilkaas u sameeya qariin uu noqoto saarifata can alwujuub ah, saasna waa la dhahaa. Waa sidii sunnadu labada ragco maqrib la tukado kale waay. Ali maqrib saddex muxuu u noqda? Waxaa la yidhi witru nahaar waay asaga, witrka oon maalintii salaadaha lagu qatimaayo, maadaama maalinta qorax markay dhacdo maalintaas la qatimaayo. Ila islaamka qoraxda markay dhacdo habeenan oo bilaabaya maalin cusub. Qoraxda markay dhacdo marka waxaa la yidhi ha lagu qatimo witr, ha laga dhigay saddex ragca, saas u noqdaa la yidhi. Tayib, saddex ragca markii la tukado witr lagu qatime, maxaa raba la ragca sunno lagu dabamariyey? Kana saasoo kale waa witrka leylkana waa banaanta in laga dabamariyo. Taasoo kale marka shan ragcuu noqonaa. Marka laba ragc adoo witrka naar salaadii maalintii aan ku qatintay, maqrib ku qatintay, oo maqribka oo saddex ragca naqday oo witr waa ilan saddex, haddana maxaa gadaashiisa laba rag loo tukaday, saas camal laga dhigo. Marka qolka waxa waaye waa banaanta. Marka sheekh asaga masaailkaas ma gelin, laakiin wuxuu ka hadlaya waxaa quseeyo baabka uu ku jiro, raxmatullahi calayhi, qiraa'ada la akhrinayo. Wuxuu leeyahay marka wa ama rakcataani, meesha ka wadayna marka, wa ama rakcataani, laba ragca oo bacda alwitri, witrka kadib oo nabiga u tukado kasoo aroortane, xadiiska Muslim ay kusoo aroortay. Nacam, labadaas rakca. Fa kaana wuxuu akri jiray nabiga alayhi yaqra'u fiihima, wuxuu ku akri jiray idaa zulzilat alardu iyo qul yaa ayuha alkaafiruun uu haddana ku akri jiray markuu witrka tukada ka bacdi uu laba ragca tukanayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin lam yuwaatib. Haddii uu markasta uu joogta ka dhigi lahaa waxaa la dhihi lahaa hala bal maxaanaha axyaanan ahayd, mararka qaarkood saas samey jiray, maana wax joogta la. Ama witrka Oo salaada lagu khatimayo joogtuu ka dhigi jira. Saas daraateed in witrka salaada lagu khatimaa awla ah ayaa raajix ah, kaas wey maaha. Kan marka waxaa la yidhi maadaama ficilkiisna kasoo aroortay oo la hubiyey xadiiska, waxaa la leeyahay waa bannaan tahay in la sameeyo, laakiin sunno ma aha. Saasna u fahantaan waa. Nacam. Marka sheekha raxmatullah calayhi salaata witrka ayuu halkaas marka wuxuu leeyahay ka gala halkan, wuxuu ka gala hadan sheekha salaatu ljumcati. Nabigu wuxuu aqri jiray salaatu ljumca. Nacam, dabcan salaat ljumca fadli gaaray leedahay, sidaa garanaysaan, maxaa yeelay salaad waxa waaye dumarka waajib ku ahayn oo ragga waajib ku ah. Ninka musaafirka waajib kuma aha, ninka muqiimka oo joogay waajib ku tahay salaada jumcaha. Laakiin labadoodaba gabadha haddii jumca ay tukadaan, salaad duhur lagama rabo, duhur ma tukanayo, waa ka dhacay duhurka. Meesha afar ragcad tukan lahay masaajidkii aaduu jumco lagu tukanayo, jumcihii qaadata, khalaas, saqata canha alfard. Marka taasna waxa jumcana waa garanaysaano, waxa waaye khayr yowmin talacat fiihi shams, waa maalinta Ilaahi subxaanahu watacaala u yiri ka doorta maalmaha kale, ummadda Maxamed ay gaar u tahay. Aadaab ay leedahay. Nabiga alayhi salatu wuxuu noo sheegay in Yuhuudi laga leexiyey oo ay qaateen sabti, nasaarada laga leexiyey oo axad ay qaateen, annagana ay noo soo hartay maalinkaas ah. Walidalika khayru yowmin talacat calayhi shamsu, maalin ay qorax usoo baxdo, wuxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam waa maalinta yowm aljumca. Waa uu yiri xadiiska Abi Hurayra uu leeyahay yowm aljumca waye, fiihi khuliqa Aadam, nabi Aadana la abuuray, wa fiihi udkhila aljanna, jannada la geliyey, wa fiihi ukhrija minha, maalinkii laga soo saarayan jimce ahayd maalinkuu galay. Riwaayad kale waxay leedahay walaa taquumu saacatu ilaa yowm aljumca, xataa maalinta yowm aljumca qiyaamaha maalin yowm jumca ay qumaysaa. Saacad ijaaba ku jirto, waa maalin weyn oo fiihi saacat lijaaba ku jirto. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra oo saxiixeynka ku jira, Bukhaari iyo Muslimba, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam: ina fi ljumcati lasaacatun laa yuwaafiqha muslimun qaa'imun yusalli yas'al Allaha khayran ila actahu iyah. Maalin saacadaa ku jirto yiri, ninka Ilaahay waafajiyo asagoo tukanayo ama Ilaahay baryaayo oo waafajiyo, wuxuu Ilaahay ka baryaa la siinaya saacaddaas. Saacaddaas culamada waxay ku tilmaamaan bacda alcasri ilaa iyo maqribka, saas ayaan qowlka raajixa. Qaara waxay yidhi imaamka markuu kuraayo waay, laakiin inta salafka laga soo arooriyey, salafka waxay ahaan jireen yidhi salaada casr markay tukadaan, waxaa la yidhi meelay masaajidka ama meel kaligood khalway geli jireen, Ilaahay bari jireen ilaa iyo salaada qoraxda ay kasoo baxayso. Walidaalika waxaa fiican qofka inuu maalinta jumcaha uu maalinkaas saacadahaas oo kale markii salaada casr uu tukado, meeshuu ku tukado inuu ka kicin oo wardiga Ilaahay iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baryadiisa oo wado, wuxuu Ilaahay ka baryana waa helaya alayiri. Dad badana mujaribiin ah oo salafka laga soo aruuriya jirto la jarribay in saacadaas waqtigaas ee Ilaahay waxay ka baryan ay waayeen. Marka annagana socod iyo orod aan ku dhamaysana, nasal salaamata, Ilahna waafajiyo inaan fariisano maalintaas saacadahaas oo kale oo Ilahay aan barino. Jumco kastay kusoo martaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay fala yusalli yas'al Allaha khayran ila actaahu iyaahu, saasuu leeyahay. Wa qaala biyadihi yuqaliluha wa yuziiduha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waan sheegnay qaara waxay yidheen imaamka markii oo saacadii hore masaajidka la aadaa waay. Qaar waxay yidheen laakiin bacd alcasrigaasa raajix ah, arjax alqowleyn waay. Xadiiskii waxaa loo soo dilisaa Nisaa'i, xadiiskii Jaabir wuxuu leeyahy yowm aljumcati 12 saaca laa yuujad fiiha cabd muslim yas'al Allaha shay-an ila ataahu, qaal faltamisuuhu aakhira saacati bacda alcasri, saasuu yihi xadiis. Wuxuu leeyahy 12 saacad waa yowm jumcaha, wuxuu leeyahay qof addoon ma jiro muslim ah oo Ilaahay wax weydiisto ilaa waa la siiyaa, ee waxaad ka raadisiin saacadda ugu dambeysa casirka. Saasay ahaayeen. Marka salaad casr in waxaa la rabaa kabacdi ducada la bilaabo, meel la fariisto, saas waa qowlkaas aktharu salaf ah, xadiis Abi Muusa iyo xadiisyo badanaa jira. Takfiir sayi'aatna way tahay jumca ilaa jumca. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay asalawaat alkhamsa waljumcatu ila aljumca, Ramadaan ila Ramadaan mukafaraat baynahum, jumcihii jimcaha dembiga dhashan waa dhaafaa. Nacam, aadaab ay leedahay. Adaabtaas waxay tahay in subaxdii waan soo hadduu sheekh nooga hadli doonaa marka qiraa'adeedu sheekh ka hadla. Aniga markaas axkaamta inaa wax yar ka sheegaan jeclahay, kadib aan sheekh kitaabkiisa aan usoo laabto, maadaama masalada fiqiga ay u baahan tahay. Marka waxaa banaan, wuxuu ku leeyahay maxaa la akrinaa salaada maalin yooma jumca? Waa ka duuya, maalin ciid weye, maxaa la akrinayaa? Nacam. Kaana sala Allahu alayh wasalam nabiga yaqra, wuxuu akhri jiray axyaana mararka qaarkood fi rakcati aluulaa, rakcada kuwood wuxuu ku akrinaya bisuurati ljumca, suurat ljumca uu akhri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. وفي الأخرى wuxuu akhri jiray إذا جاءك المنافقون، سورة المنافقون uu akhri jiray. وتارة يقرأ بدلها، bedelkeedu akhrinaya هل أتاك حديث الغاشية u akhrinayay. وأحيانا يقرأ wuxuu akhrinayay في الأولى ragcada kuwaad سبح اسم ربك الأعلى u akhrinayay ragcada, وفي الثانية ragcada labaadna هل أتاك حديث الغاشية u akhrinayay, suurة الغاشية. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu yiri labadaas waxaa kusoo dhan waxaan soo aroornay suuratu sajda in la aqriyo fajarka. Fajarka markaan kasoo hadlayn wax qiraa'ada sheekh uu kasoo hadlay, wuxuu yiri fajarka jumcaha waa ka duwan yahay maalmaha kale in hal tacal insaan iyo fajar la aqriyo. Marka iyada marka waxay leedahay qasaa'is jimcaha, fiir, waa ka duwan tahay maalmaha kale, xataa aayadaha la akrinaya waa ka duwan yahay. Sidoo kale waxyaabaha sunnada waxaa waaye dadka aad u mog yihiin nabiga calayhi salatu wasalaam salaadiisa inay ay badiyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asalaatu calayhi kathra. Xadiiskii imaam Nisaa iyo Aws ibnu Aws wuxuu leeyahay: min afdali ayaamikum yowm aljumca, maalmaha nigu wanaagsan maalin jumca waa fiihi khuliqa Aadam, waa la abuuray calayhi salaam, wa fiihi qubida, markaasaa ruux laga qaado, wa fiihi nafaqa, markaasaa nafta lagu afuufo, wa fiihi saqcatun, sacaqada waxay dhacaysaa, buunka wuxuu dhacaa yowm alqiyaama, maalin jumcu dhacaa. Fa akthiruu calaya min asalaati, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, salaadeyda badi igu saliya, maxaa yeelay fa ina salaatakum macruudatun calaya. Maalin yowm jumca nabiga waa la sheegaa ummadaada hebel iyo hebel hebel kugu soo saliyaa laleeyahay. Marka nabiga alayhi salam lagu sheego loo bandhigo waxaa ka fiican ma leh. Nacam. Qaaluu ya rasuul Allahi wakayfa tucradu salaatuna calayka waqad arimta? Saasuu yiri raawigaa yiri, saxaabigaa weyd wuxuu yiri: rasuulka, see adiga lagugu soo bandhigaa salaada aan kugu soo sallinay, waaba lafahaaga waa baaliyoobeyn. Yaquulu macnaa qad balaytu ula jeedaa. Qaala, wuxuu yiri nabiga alay in Allaha caza wajal qad xarama cala alard, duuda ama aboorka waa ka xarima, an taakula ajsaad alambiyaa calayhim asalaam. Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam in waa ka xarimay inay jirka ee ambiyada ay cunaan. Nacam. Xadiis kale imaam Bayhaqi, xadiiska Anas wuxuu leeyahay: akthiru salaata calaya yowm aljumca wa leylat aljumca, faman sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi cashara. Ma rabo inaan kusii dheeraado fadligii salaatuljumca ay leedahay sheekha, maxaa yeele badka wuxuu galaa qiraa'aadkaasuu kusoo koobtay aniga, laakiin halkaas ayaan iskaga soo joojinaya. Kutubada marar kalan laga hadli doonaa waxyaabaha. Salaat lciideyni, sheekh wuxuu gala salaat lciideyni iyadana maxaa la akhriyaa? Nacam, salaat lciideyni waan sheegnay, sunnatu muakada wey, siiqadeeda waa ka duwan tahay siiqooyinka kale. Waa garanaysaan ragcada koowaad todoba shan ayaa laleeyahay, tan todoba aan leeyahay shan tan kalena. Sidoo kale waxa takbiiraad ay leedahay oo zaa'ida saan sheegnay, oo takbiiraadkaas shanta iyo todobada ah aan sheegnay leedahay. Maxaa la akhrinayaa? Dabcan waa maalin ciid oo Ilaahay subxaana watacaala ciideynkana markasta waxay yimaadaan laba xadath weynay dhaceen, marna dadkii oo 30 maalmood soo soonaa leeyahay ciida, marna iyadoo Carafa la taagnaayo Ilahay hortiisa la taagnaa leeyahay maalinta ku xigta ciida. Haakada saas waay ay u dhisan tahay markasta. Marka fadligaasay leedahay ciidaa in laisku taaniyeeyo, masaakiinta laga farxiyo, ehelka laga farxiyo, axkaam badanay leedahay. Muxuu akhri jiray nabiga alayhi salam ciidaha? Halkan uu ku sheegay sheekh. Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa yaqra mid akhra axyaanan mararka qaarkood fi luulaa ragcada kuwa sabix isma rabbika alaclaa u akhri jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wa fi thaaniyati wa fi lukhraa, tan labaad wuxuu akhri jiray hal ataaka xadiisu alghaashiya, suurat alghaashiya u akhri jiray. Wa axyaanan mararka qaarkoodna yaqra' fiihima, wuxuu ku akhri jiray labada ciideenba qaaf walqur'aani almajiid uu ku akhri jiray, qaaf walqur'aani almajiid, suurat qaaf uu ku akhri jiray, iyo iqtarabat isaaca waa ku akhriyay iyadana salaad waa kusoo aroortay. Nacam. Sheekha marka intaas markuu ka galay oo haddana wuxuu ka galay mas'alada ah salaatuljanaasadi maxaa la akhriyaa. Nacam, salaatuljanaasa ayuu sheekha halkan uu ka sheegaya. Nacam, salaatuljanaasa iyadana waa salaad oo sunna oo waxa waaye bal fard wey fardigeeda, laakiin cayni maaha, fardi kifaaya wey. Qofka muslimka ah waxyaabaha markuu qofku dhinto muslimka ah waajibaadka ummadda saaran afar waajib waay. Afartaas waajibay kamid tahay. Kow, in la dhaqaa waajib ah. Haye, waxaa waajib ah tan labaad, waxaa waajib dhar in la geliyo, la kafaneeyo, waxaa waajib in lagu tukado iyo in la duugo. Saddexdaas afartaas wey. Afartaas marka saasay u kala horeeyaan, oo waxaa horeeya dhaqidda, karfinta, salaada, qabriga in la geliyo. Haddii intaas la sameeyo afartaas, ummadda dhan waa dimbaawday. Fardi kifaaya saasaa lagu yidhaha. Hadday qof qabo weyso meyd halkaas ku uro, tuuladaas dadka magaaladaas jooga dhan kulligood waa dimbaabeen. Hadday dad yar ee afarto qof ay dhaqaan ay ku tukadaan, dadka dhan dembiga waa ka dhacay. Saasaa lagu tilmaamo fardu kifaaya loo yidhaha. Dad ayaa kaa kaafin karo. Qof hal qof, laba qof oo howsha qabato ayaa ummadda dhan dembiga ka ridi karta. Haddii se wax qabta la waayo, waa la dimbaaba, ummadda dhan waa dimbaabaysaa. Saas daraaddeed ayaa waxay tahay iyada rukuucna ma laha, sujuudna ma laha, waa takbiiraad iyo qiraa'a. Faatixada cinda Shaaficiya iyo jumhuurka waxay leeyihin faatixa la akrinaa, cinda alaxnaaf faatixa ma la akrinaayo, laakin ducaa iftitaaxa la akrinaa. Waxyaabay ku kala duduwan yihiin, axkaamaa jirto salaatuljanaasa. Waxaan filayaa iyada nafteeda maraa cajil ka duubay salaatuljanaasada, axkaamteeda halkaasa lagu tagaya. Marka sheekha wuxuu halkan laakin hal baabkii weli ku socdaa, asaga axkaamteeda ma rabiye, wuxuu rabaa maxaa lagu akhri jiray nabigu, muxuu ku akhri jiray salaatuljanaasada.
Asunatu, sunnada, an yaqra' fiiha, inuu ku akriyo waa qofka, bifaatixati alkitaabi, faatixat alkitaab inuu akriyo way. Marka haddii uu faatixat alkitaab, marka waxay lamid tahay mar kasta in la ogaado faatixat alkitaab inay tahay furitaan waaye salaad kasta oo loo baahan yahay. Nacam. Haddii uu qofka hadduu qofka uu faatixada uu ka tegin, dabcan waa sheegay cinda madhab xanafi faatixada maqra subxaanaka allah wabixamdika ashhadu an la ilaha, ducada istiftaax ay akhriyay faatixa wa suuratan iyo akhriya. Walidalika wa suuratan hada mushkilo kale waa aydan waa khilaafa ka tahay, maxaa yeelay inta badan dadka waxay yaqaanaan faatixada markii la akriyo in takbiir Allah le, laakin faatixada suurad kale maa lagu daraya. Nacam, meeshan waxa weeye marka khilaafa ka taagan bacd alfuqahaa. Nacam. Waxa haddii uu qofka mathalan, nacam, wuxuu sheekh hadda riwaayadda uu keenay, xadiidkan uu keenay oo ah nabiga alayhi salatu salam, Imaam Bukhaari ayaa soo wariyeen inuu nabiga alayhi salatu salaam salaat aljanaasa inuu faatixada markuu akhriyey kabacdi uu haddana uu suuro kale akhriyey. Ayib, waxa u akhriyey suuro kale u akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo arortay, laakiin qolka ay qaateen fuqahada inta badan waxay leeyihiin faatixada ayaa kaafinayso bes, qofka inuu faatixada u akriyo ayaa kaafinayso keliya, waa lagu kaaftoomi karaa, macnaha uma baahno qofka inuu akriyo suuradaas ka dambeysa, laakin liljawaas waa banaan tahay. Macnaha halkaas waxay kutusaysaa inay ay arrintan banaan tahay, maadaama nabiga alayhi salatu wasalaam laga soo arooriyey ay banaan tahay in la akrin karo. Nacam, ayaa loo soo dirisaa. Maxaa kaloo yiri sheekha? Wuxuu yiri wayukhaafitu fiiha maqaafatahu bacda takbiiriha, waa hoos u dhigaayu yiri, kor ma lagu jahra yiri salaada laguma jahro. Waxa faatixada suuro iyo faatixadaba salaatuljanaasadan ka wadaa, sida maqribka cishahoo kale laguma jahro waayo, taasoo sheekha ula jeedaa. Nacam, haddii marka aan yidhaaho marka masalada ah laguma jahro, khilaaf kama taagna taas in aan lagu tahay aan lagu jahreynin, khilaaf weyn xaggaas fuqahada kama taagno, maxaa yeelay salaada usriyada ayay kamid tahay. Nacam, laakiin qowlka jamhuurka waxaan niri oo ahlu jamhuur fuqahada ay qaateen waxaa waaye ma banaana suurad in la akriyo bacda alfaatixa salaati naas. Qaara waxay yidhiin waa banaan tahay, maalikiyada qabto iyo qolada waafaqday dhahay waa banaan tahay lijawaas waay. Qaara waxay yidhiin mayo, waajib waa in la akriyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qoolka waxay tahay faa'iidada meesha ku jirto waxay tahay qowlka jumhuurka waxaa waaye in la yidhaha waa banaan tahay, laakiin sunno ma aha. Ninka salaad janaasa tukanayo inuu akriyo keliya faatixada oo ku koobtoomo ayaa u fiican, oo markaas bacda takbiirat aluula, macnaha Allahu akbar markii la yidhaaho ayuu faatixa si aayar u akrinaya ayaa sunno ah. Dabcan takbiirta labaadna waxaa la akrinaya nabiga lagu salina calayhi salam, salaata ibrahimiya, kama salayta ala Ibrahim, allahuma salli ala Muxamed wa ala Muxamed kama salayta ala Ibrahim ala Ibrahim wabarik ala Muxamed wa ala Muxamed kama barakta ala Ibrahim innaka xamiid majid. Haddana Allahu akbar aa leeyahay, meydkaa loo duceynayaa, ducooyina kasoo arooray nabiga calayhi salatu wasalaam, allahuma bacad baynahu wa bayna khataayahu kama bacadta bayna almashriq walmaghrib, ducooyinkaas, ama allahuma akfirhu warxamhu aad iska tiraahid, ilaah u naxariiso, aad xataa aad carabi aqaan afka niyadda ka tiraahid ilaah u naxariiso jannada gey, laa ba'sa waa dhihi kartaa. Markii labaad saddexaad oo takbiirta ugu dambeysana allahuma akfir lana walilmuslimiina, ilaahu anagii muslimiinta dembigeena dhaaf. Macnaha tii koowaad meydka loo duceeyo, tan labaad adaa duceysanaya, saas ayay iska soo. Walidalika sheekh wuxuu leeyahay halkan, nacam, wuxuu leeyahay halkan bacda takbiirat alula saasuu akhri jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu sheekh halkan haddana ka hadla mar kale mas'ale kale oo ah tartiil alqur'aan wa taxsiin asawt, qur'aanka in oo sawtkiisa la qurxiyo waxaasuu ka hadlaa. Marka kan halkaana kusoo joojinaynaa, intaasaa kafaaya ah maanta. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.